Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo go'aan ku gaaray inuu ka dego magaalada Kismaayo, haddii ay taasi dhici weydana uu iska casilo xilka ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Shacabka Somaliland oo u dareeray goobaha codbixinta, iyadoo guddiga doorashooyinku ay soo rogeen bandow soconaya saacado aad u dheer. Haddaba waa sidee jawiga codbixintu? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Mucaaridka maamulka Jubbaland oo sheegay inay gaar u qabsanayaan doorashooyin u madax bannaan kadib markii ay kasoo horjeesteen guddiga doorashooyinka ee uu soo magacaabay Axmed Madoobe. Xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan argagixisada AS oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan arrintaasi. Iyo wasiir ka tirsan dowladda federaalka oo fariin adag u diray xildhibaanada ka soo jeedaha maamulada Puntland iyo Jubbaland ee ku jira labada aqal ee baarlamanka dowladda. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu si weyn uga cadhooday go'aanka uu hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe kaga hor istaagay inuu kasoo dego magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo uu kasoo jeedo deegaan ahaan ra-iisul wasaaraha. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qorshaysay in Xamse Cabdi Barre loo diro magaalada Kismaayo si hoos loogu dhigo xiisada ka dhex qaraxday Jubbaland iyo dowladda dhexe, islamarkaana loo hakiyo doorashooyinka dadban ee uu qabanqaabinayo hogaamiyaha maamulkaasi. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa diiday socdaalkii uu halkaasi ku tegi lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, waxaa la sheegay in hogaamiyaha Jubbaland uu diiday inuu ka jawaabo dhowr fariimood oo kaga yimid ra-iisul wasaaraha dalka si loogu oggolaado in uu yimaado magaalada Kismaayo. Wararka imika kasoo xigatay warbaahintu ilaa aada ugu dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegayaha inuu Xamse Cabdi Barre wacad ku maray in laba un mid ay noqon doonto: in uu ka dego oo taga magaalada Kismaayo ama inuu iska casilo xilka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa la tilmaamay inuu xilligani u arko fadeexad weyn oo la soo daristay ku guuldaraysiga socdaalkii uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, oo ah halka uu deegaan ahaan ka soo jeedo, isagoo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Erga ka socota waddanka Kenya oo iskugu jidha xildhibaano iyo ganacsato laakiin ku hayba Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre ayaa imika wada dadaaladii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan in hogaamiyaha Jubbaland uu oggolaado in Xamse Cabdi Barre uu kasoo dego magaalada Kismaayo, hadduu doonana xilligaas kadib diido aragtiyihiisa uu ka wado Villa Soomaaliya ee quseeya doorashooyinka maamulkaasi. Hase yeeshee ergadu waxay hadda xoogga saaraysaa in fadeexadani laga badbaadiyo ra-iisul wasaaraha, loona ogolaado inuu kasoo dego magaalada Kismaayo, inkastoo uu weli diidmadiisa ku adkaysanayo hogaamiyaha Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Oo muujinaya sida aanu marnaba u oggolaan doonin in Kismaayo ay soo gaaraan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu dhagaxaan ku gooyey garoon macmal ahaa oo ku yaalay duleedka magaalada Kismaayo, sabab la xidhiidha in halkaasi aanay si kadis ah uga soo degin wafdi kasoo kicitimay magaalada Muqdisho oo ka socda dowladda Soomaaliya. Muuqaal laga soo duubay garoonkani macmalka ah ee marmarka qaar la isticmaali karay ayaa la arkayay in maamulka Axmed Madoobe uu halkaasi ku rogay dhagax gaduud aada u fara badan. Wafdigani ka socda dalka Kenya ee dhexdhexaadinaya labada dhinac ayaa madaxtooyada magaalada Kismaayo kula soo kulmay hogaamiyaha Jubbaland, waxaana intaa kadib ay ku soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, halkaasoo uu ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Wafdigani culus waxaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ay ka wada hadleen xiisada taagan. Ugu horreyntii xubnaha wafdiga ayaa ra-iisul wasaaraha la wadaagay dhambaal iyo salaan ay kaga wadaan madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto, waxayna kadib ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac, daris wanaagga iyo iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda iyo ganacsiga, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kulankaasi. Ujeedka iyo socdaalka wafdigani ugu weyn ayaa ujeedka ugu weyn iyo socdaalka wafdigani ayaa ah sidii ay u kala dhex geli lahaayeen Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland, inkastoo la sheegay inay diidmo kala soo kulmeen dhammaanba waxyaabihii ay hordhigeen madaxweynaha Jubbaland. Dhankiisa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu kaga mahad celiyey wafdigani dowladda Kenya ka socda doorka ay ku taageerayaan dowlad dhiska Soomaaliya iyo xalinta arrimaha khilaafaadka ee ka dhex jira waddanka. Kulanka ayaa ah mid horudhaca, waxaana la filayaa in Villa Soomaaliya ay kasii socdaan shirarka looga hadlayo xiisada u dhaxaysa dowladda dhexe iyo Jubbaland. Isku soo wada duuba, wararka imika soo baxay waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu ku guuldaraysto dhammaanba dariiqyada nabdoon ee uu ku tegi karo magaalada Kismaayo, inuu qaadan doono mowqif uu qasab kaga degayo magaalada Kismaayo, isagoo isticmaalaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowda Afrika ee ATMIS. Dadweynaha Somaliland ayaa saaka u dareeray goobaha codbixinta ee doorashooyinka isku sidkan oo ah tan madaxtooyada iyo midda ururada siyaasadda. Shacab ka badan ilaa 1 milyan oo qof ayaa subaxnimadii hore ee Arbacada maanta isi soo tubay goobaha codbixinta ee magaalooyinka Somaliland si ay u doortaan madaxweynaha 5ta sane ee soo socota xukumi doona Somaliland iyo saddexda xisbi qaran ee kasii jiri doonaha Somaliland. Sidoo kale laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa si weyn u ilaalinaya habsami u socodka iyo nabadgelyada doorashooyinka, iyadoo komishinka doorashadu ay saacado dheer oo bandow ah kusoo rogeen magaalooyinka Somaliland, kuwaasoo gaaraya ilaa 24 saacadood. Sida ay soo sheegayaan wariyaasha ku kala sugan guud ahaanba magaalooyinka Somaliland ee codayntu ay ka socoto, ilaayo iminka wax waliba waxay u socdaan sidii loogu talagalay, iyadoo aysan ka dhex jirin doorashooyinka qulqulatooyin xagga amniga, waxaana dadweynuhu ay u dhiibanayaan si nabdoon oo dimuqraadiyaha codkooda, iyagoo doonaya in ay soo saaraan madaxweynaha xukumi doona Somaliland 5ta sane ee soo aadan. Xilka madaxweynaha waxaa ku tartamaya saddexda murashaxa oo uu ka mid yahay madaxweynaha hadda xilka haya Muuse Biixi Cabdi, kana socda xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo u sharaxan xisbiga ugu weyn mucaaridka ee Wadani, iyo Faysal Cali Waraabe oo isna ka socda xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Saddexdaa xisbi ee u tartamaya madaxtooyada iyo ilaa 7 urur oo kale ayaa la filayaa inay ka soo baxaan saddex xisbi oo buddhig u noqon doona.
Somaliland, kuwaasoo jiraya 10-ka sane ee soo socota. Madaxweyne Biixi ayaa xilka hayay 7 sannadood, iyadoo ay ahayd in doorashadu ay dhacdo sanadkii 2022, hase yeeshee taa ma dhicin oo 2 sano ayuu ku darsaday, taasoo dhalisay muran iyo isqabqabsi xooggan. Doorashadani ayaana noqonaysa tii sideedaad ee ka dhacaysa Somaliland tan iyo intii ay ku dhawaaqday inay ka gooday Soomaaliya inteeda kale muddo 33 sano ka hora. Sidaa imika la saadaalinayo, waxaa ku guulaysan kara xafiiska madaxtooyada murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo ku ololeynaya xoogaga isbedel doonka, iyadoo siyaasiyiintii ugu badnaa iyo dadkii miisaanka ku lahaa siyaasadda iyo ganacsiga Somalilanba ay la safteen Cabdiraxmaan Ciro, kana soo horjeesteen in Muuse Biixi uu mar kale kusoo laabto xafiiska. Qaar ka mid a mucaaridka maamulka Jubbaland ayaa ku hanjabay inay qaban doonaan doorasho hal dhinac ah kadib markii ay ka hor yimaadeen guddiga uu soo magacaabay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Mucaaridka ayaa ku gacan sayray magacaabista madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu Sabtidii ku magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland oo ka kooban toddoba xubnood. Waxay su-aal geliyeen kalsoonida uu guddigani ku maamuli kara doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamanka ee lagu wado in ay dhacdo dabayaaqada sanadkani. Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu kala tashaday madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland magacaabista guddigani oo ka kooban ilaa toddoba xubnood. Cabdulaahi Cali oo ah murashax u taagan xilka madaxtinimo ee Jubbaland ayaa sheegay in madaxweynaha uusan awood u lahayn inuu soo magacaabo mas-uuliyiinta guddiga doorashada, kuwaasoo u baahan in wadatashi lagu soo xulo. Habka lagu soo xulaya guddiga doorashada gebi ahaanba waa hal dhinac, iyadoo aan la tixgelin baahida loo qabo wadatashi ballaaran iyo daahfurnaan. Mucaaridku waxay xaq u leeyihiin inay soo magacaabaan in ka badan 50% xubnaha guddiga doorashada si loo helo matalaad isku dheelitiran, ayuu sheegay Cabdulaahi Cali. Waxa uu tilmaamay in habka uu u dhaqmayo Madoobe ay meesha ka saarayso kalsoonidii lagu qabay hanaanka doorashooyinka, waxaana uu ku hanjabay inay qaban doonaan doorasho iyaguna ay si gaara usoo magacaabanayaan guddiga doorashada oo noqonaysa doorashooyinka oo noqonaysa doorashada baarlamanka iyo tan madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, baarlamanka dowlad goboleedkaasi ayaa meelmariyey guddigani uu magacaabay Axmed Madoobe, kuwaasoo iska soo dhex doortay iyaguna ha guddoomiyahooda. Sida muuqataha, Jubbaland kama dhacayso doorasho hufan oo laysku hadlayn karo, waxaana doorashadani ay u muuqataa mid lamid a tii dhacday dabayaaqada sanadkii 2019-kii, markaasoo Axmed Madoobe uu qabsaday doorasho lagu tilmaamay isku caanashub, maadaamuu aanay jirin cid kula tartamaysay doorashada oo uu dhoodhoobtay isaga oo qura. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa horay kaga hortimid guddiga doorashada ee uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoo ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya inaanay marnaba aqoonsan doonin guddiga uu soo magacaabay Axmed Madoobe, Jubbalandna aysan ka dhacaynin waxaan ahayn doorasho qof iyo coda. Balse madaxweynaha Jubbaland waxa uu u muuqdaa inuu u bareeray dagaalka dowladda dhexe ee Soomaaliya, doonayana in uu ku qabto magaalada Kismaayo doorasho dadban, xilli dhanka kale dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay qorsheynayaan doorashooyin qof iyo coda oo si wada jira uga dhaca dalka sannada 2026-da. Tiradii ugu badnayd oo ah dhalinyaro wada socda kana soo goostay argagixisada AS ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, Maxamed Abshir Jirow.
Ayaa warbaahinta u sheegay in 7 ka mid ah khawaarijta ay isku soo dhiibeen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee howlgallada ka wadaha aagga Xaradheere. Dhallinyaradani ayaa markii la waraystay waxay sheegeen inay u adkaysan waayeen duqeymaha iyo weerarada tooska ah ee ciidamada xoogga dalka iyo shacabka deegaanada Galmudug ay kala kulmeen. Sidoo kale raggani ayaa sheegay inay go'aansadeen inay isku soo dhiibaan dowladda kadib markii ay u adkaysan waayeen rafaadka oonka iyo gaajada ku haysta deegaanada duurka. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in raggani aysan wadan wax huba, islamarkaana ay kasoo goosteen qoryahoodii, waxaana ku adkaatay in ay Shabaab kala soo baxsadaan qoryaha. Kooxda argagixisada ah ayaa aada uga taxadartay in dagaalyahanada kasoo baxsanaya ay horay usii qaataan qoriga, waana arrin shaki badan abuurtay. Inta badan xubnaha kasoo goosta kooxda waxay sheegaan inay ku adkaatay inay lasoo goostaan qoryaha maadaama laga hayo ilaalo adag, islamarkaana uusan jirin askari qoriga kala bixi kara xerada ay ciidanku degan yihiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee dowladda Soomaaliya Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka, ayaa soo saaray qoraal ku socda xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland ku matala dowladda federaalka. Wasiir Daalo ayaa qoraalkiisa ciwaan uga dhigay talo iyo toosin ku socota xildhibaanada labada gole. Cusmaan Daalo ayaa waxa uu sheegay in maalmahani ay soo bateen xildhibaano saaxiibadiisa oo dana gaar ah isku urursaday, kadibna iska soo daba saaraya qoraalla ay taageero ugu muujinayaan ama wax ku diidayaan. Xildhibaane ama sanatar, waxaan ku xasuusinayaa marka hore inaad tahay xildhibaan qaran. Marka xiga, xildhibaan ahaan waxaad sharci u leedahay cod, wuxuuna yaalaa baarlamanka, ayuu sheegay wasiirka. Daalo ayaa intaa ku daray, marka kaliya ee xildhibaanka aad wax saxiixi karto waa marka aad qoraysa mooshin, balse waxaa nasiib darro ah adigoo shaqadii fasax la-aan uga maqan, waajibaadkii aad u dhaaratayna kasoo bixi waayey, inaad sida hay'ado iyo dowlado shisheeye qoraal soo saadho. Ugu dambeyntii, xildhibaan wasiir Daalo ayaa tala siiyey xildhibaanada saaxiibadiisa, isagoo u sheegay inay yimaadaan fadhiyada baarlamanka. Xildhibaanow, codkaaga, sharaftaada iyo waajibaadkaaga baarlamanka ayay yaalaan ee ka shaqee midnimada dalka iyo dadka oo taageer dowladnimada. Aamina doorasho qof iyo coda way dhacaysaa, ayuu qoraalkiisa ku yiri xildhibaan Cusmaan Daalo. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.